Maamulka Boosaaso iyo mas'uuliinta waxgaradka reer Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxgaradkooda waxaan jecelnahay inaan ku wargelinno Hiiraan inuusan cadow u ahayn Boosaaso, Boosaasana inaysan Hiiraan cadow u ahayn. Dad shacaba oo walaalo ah oo ganacsi iyo xiriir dheer oo ka dhexeeyo muddo dheerna wada shaqaysanaya inay yihiin baan ognahay. Shilka dhacay baabuurka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Macow, milkilaha baabuurkaas cadhamaydlaha ah, iyo ilmaha darawaliinta iyo sakin darawalka iyo darawalka weyn iyo ninka la kirishboyga Cabdi Ibraahim Aadan oo darawalkii ah, Maxamed Cali Jabriil oo sakin darawal ah, iyo Yaasiin Dhaqane oo asagana kirishboy ah lagu haysto. Waxaan maamulka iyo ciidamada iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn mu'awarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer Boosaaso iyo reer Puntland intaba inaysan ahayn. Saa darteed maamulka iyo ciidamada waxaan u sheegaynaa birtu inayna dembi lahayn, dembina ayna gelin. Waayo ninka sameeyeyna birtu ma aragto, ninka wadana ma aragto, waa xamuul.
Waxaan u sheegaynaa salaan dibadeed, waxaan u sheegaynaa reer Boosaaso baabuurka iyo saddexdaas dhallinyarada darawalka, siki darawalka, kirishboyga, inaysan arrinkaa dhacay wax dembiya aynan ku lahayn. Dhagarqabaa sameeyey, asagana gacantaa lagu hayaa magaciisa iyo meeshuu ka yimid. Waxaan nahay dad dirisa, waxaan nahay dad walaala, waxaan nahay dad wax walba isku haya, dad aannu haatan isjiirin baannu nahay. Waxaannu codsanaynaa oon reer Puntland waxgaradkooda, mas-uuliyiintooda, wax dhammaan ka codsanaynaa dadkaas oon dembi lahayn sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyo badan in loo soo daayo.
Baabuurkaas alaabta lagu qabtay waa lagu soo dhagray, sidaan u aragna adunkuna waad u aragtiin, waa lagu soo dhagray. Qoladii ku soo dhagartana waa la daba joogaa, waana la yaqaan. Qoladii kaleetoy ku socotana alaabta gacantaad ku haysiin.
Ugu dambeyn, Xaaji Cali Macow oo ah milkiilaha iskale gaarigii la qabtay ayaa sheegay in gaarigiisa 13 sano in ka badan uu ka shaqaynayay inta u dhexaysa Beledweyne iyo Boosaaso, waxa uuna mar kale ku celiyey in aysan wixii dhacay wax ka ogeyna.
Odayaasha iga horreeyo warka dhammeeyey, anugu waxaan ahay milkilihii baabuurka la soo saaray, dhagarqabuhu uu soo saaray, alaabta soo saaray. Baabuurkaas muddo wuxuu ka shaqaynayay 13 sano, 12 sano meelahaas wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso iyo Beledweyne. Intaas waxaa la soo saarayey khudaar, waxaa la soo saarayay ilaa 500 ilaa 600 ilaa xoolaa la soo saarayay. Waa markii koowaad oo waxaan hadda lagu soo dhagro, waxa waa lagu soo dhagray, inta ka horreysa wax laguma soo dhagrin. Intaas waa ku faraxsannahay in ummaddii lagu halligi lahaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan marka codsanayaa anigoo birta baabuurka iska leh oo waxaas biri ka ah oo aanan ogeyn, iyo wiilasha darawaliinta ah oo ayaguna biri ka ahaa oo loo soo dhagray, in baabuurkaas iyo wiilashaas waa hantideennii, wax kama ogeyn, waxna kama maleegin. Dhagarqabihii mar haddii la haayo oo waxay ku socdeen, kii kalena raadkiisa lagu joogo, maamulaa jooga, maamulkaasaa ku raad jooga, kii raray oo inta ka rarana raadkiisa iyo magaciisa wixiisoo dhan waa la hayaa, waa lagu raad joogaa oo maamulka Beledweyne, maamulka inay la xiriiraan xoolahaas marka iyo ilmahaas. Waxaan codsanaynaa si islaamnima oo walaa taziru waasiratu wisra ukhraa layidhi, dembi qof kale qofkiisa inaan loo saari karin, adinkoo u fiirinaho culammadii leh oo waxgaradkii leh, inaanan dembigaas baabuurkaasuna uu dembi lahayn, ilmahaasuna ayna dembi lahayn. Marka hantidaas iyo wiilashaas in qaab sidaas naloo ku fududeeyo oo naloo ku soo dooyaan codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.